Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha. In maanta mawduuca aan maanta ka hadlayno waxuu ku saabsan yahay waa mawduuc aada beryahan markaa social media run ahaantii uga jiray oo ku saabsan waraaqda aabanimada, waraaqda mas-uuliyadda iyo weliba maxaan ku idhaahdaa ta aadka dee loo hadalhaye waxa weeyaan haddii dadku ay markaasi iyaka oo isqaba ay waddankan yimaadaan, waddanka Jarmalku ma aqoonsan yahay mise ma aqoonsano? Su-aalo badan oo waxaa ku saabsan oo mawduucaasi soo celcelinayay beryahan ayaan halkan ku hayaa oo si tartiib tartiiba run ahaantii aan niga jawaabi doonaa. Sideedaba waa inaan ku bilowno waddanka Jarmalka. Haddii laba qof oo isqaba oo Soomaaliya ay yimaadaan iyakoo isqaba, automatically waxay ka dhigan tahay in ayno waddanku markaa aqoonsanayn guurkoogii ilaa iyo ay waraaqa soo sameeyaan, kadibna waraaqahaasi la aqbalo. Haddii waraaqaha la aqbali waayo, that means waxay ka dhigan tahay inay weli markaasi ayna markaa sharciga waddanka ayna isku qabin. Taasi taas way. Ta labaad waxa weeye, haddii la aqoonsado oo guurkiinii la aqoonsado, ma loo baahan yahay Vaterschaft? Ma loo baahan yahay markaas Sorgerecht? Macnaha ma loo baahan yahay waraaqdii aabanimada se ma loo baahan yahay waraaqdii mas-uuliyadda? Haddana Soomaaliba kuwayn ku sheegno, haddii guurkiinu official yahay oo la aqoonsado, caruurtii aada horay usii dhasheen horta iyaku meesha kumaba jiraanbe, waxa weeye idinka inagu qoran yihin, labadiinba mas-uul baad ka tihiin. Wixii aad halkan ku dhasheenna keliya waxaad u baahanaysaan waxaa la yidhahdaa Vaterschaft, oo ah in maxaan ku idhahdaa ay hooyadii iyo aabihii markaasi ay caddeeyaan in ilmahan iyaku ay markaasi ay dhaleen, oo Vaterschaft mar walba waa la xaqiijinayaa isaga. Laakiin tii mas-uuliyadda looma baahno, waraaqdii mas-uuliyadda looma baahno mar haddii guurkiinu uu official yahay oo waddanka Jarmalka laga aqoonsaday. Waraaq baad Soomaaliya ka soo samaysateen, waraaqdii maxaan ku dhaha gobollada qaarkood way ogol yihiin, way qaataan, qaarkood ma qaataan, qaarkood maba garanay karo, way diidayaan. Siday doontaba ha noqoto, guurka aad isqabtaan haddaad Soomaali tihiin, haddii la aqbalay, looma baahno waxaa la yidhahdaa mas-uuliyadda. Automatic bay mas-uuliyaddu niigu kala qaybsamaysaa, ma fahanta? Laakiin haddaanan taa la caddaynin, hadalka si fiican u dhegaysta, haddii aan taasi la caddaynin oo maxaan ku dhaha rasmi ayna ahayn guur oo guurkiina la aqoonsan, ilmaha markay hooyadu dhasho, hooyadu automatic bay u leedahay waxaa la yidhaahdo markaasi mas-uuliyadda. Meel ay tagtoy ka soo saxeexdaana ma jirto, cid ay weydiisaana ma jirto. Hooyada ilmaha dhashay automatic bay iyadu markaa u haysataa mas-uuliyadda. Aabbihii baa inoo soo hadhay, waa dadka aan isqabin ama dee aan la aqoonsanaynin guurkooga. Aan idhaahde Soomaalidu inay diinta Islaamka isku wada qabaan oo waxa weeyaan waa guurkoogu dhinacii Muslimka iyo dhankeenii waa wuxuu ka yahay alright, laakiin dhinacii dowladda sharcigii maxaan ku dhahdaa ma laga aqoonsan yahay weeyaan. Dadka aan sharcigii laga aqoonsanayn, dadka aan sharciga laga aqoonsanayn guurkooga, uuna rasmi kayin ka ahayn, oonan xafiis dowladeed isku soo meersan, oon waraaq caddayn oo certificate marriage aan haysan, hooyadu markay dhasho, sidaan sheegay, automatic ayay iyadu u qaadanaysaa mas-uuliyadda. Aabbihii baa soo hadhay. Aabbaha mas-uuliyad lama siinaayo ilaa iyo hooyadu ay ogolaato. Hadda si fiican u dhegaysta, aabbaha lama siinayo waxaa la yidhaahdo Sorgerecht, lama siinayo haddii ayna hooyadu u saxeexinayno odhan waa okay. Taa waa inaan aqoonsanaanaa. Haddii markaasi balaan ku noqda ee dadka markaasi aan la aqoonsanayn guurkooga, maxay samaynayaan baa meesha taalla. Waxay samaynayaan waxa weeyaan, hooyadu markay dhasho waa in markaasba la diiwaangeliyaa oo marka koobaad Vaterschaftigii ay maxaan ku raha xeraystaan.
Labaduba markaasi ay saxeexaan, kadibna waxaa loo yaqaano Sorgerechtserklärungka ay xeraystaan. Sidaasay markaa joint custody oo ah gemeinsam markaa gemein, maxaan ku rahaa, same Sorgerechtiga ay u qaadanayaan, waa si wada jir ah. Laakiin mar walba maxaa loo baahan yahay? Mar kasti waxaa loo baahan yahay ogolaashaha hooyada ayaa loo baahan yahay. Haddaba ha isku dhex khaldina in la isku dhex khaldin. Hadday dadku guurkooga uu official yahay oo la aqoonsan yahay, recognized haddii la yahay, mas-uuliyad uma baahno. Keliya waxa weeye inay hooyadu sheegto inuu ilmahan isagu dhalay. Haddii ay diido oo ay tiraa iyakii oo isqaba ay tiraahdo, maxaan ku dhaha, ilmahan isagu ma dhalin ay tiraahdo, waxaa go-aaminaya waxaa la yidhaha family court ayaa, maxaan ku dhahdaa, ama familie maxaan ku dhaha Gericht waxa la yidhaahdo ayaa soo go-aaminaysa oo caddaynaysa dee wuxuu, maxaan ku dhahda, qofka ilmahan dhalay. Haddaba dhibaatada ugu weyn waxay taagan tahay, ay daaran tahay waxa weeye, haddiiba iyagoo waalidiintii Soomaalidu keliya uu aabbihii haysto waraaqda la yidhahda Vaterschaft keliya hadduu haysto oo carruurtii ay problemba queen ku dhacdo, sida imikaba social mediaha kain ka socotay wiilkan queen ku dhacday oo Vaterschaft, weliba Vaterschaftigiisuu isagu afkiisa ku sheegay saxeexii gabadha ka maqan. That is why waa invalid, ma shaqaynayo maadaama hooyadii saxeexin, waa invalid. Hadduu aabbihii uu haysto father, maxaan ku raha, shafti uu haysto, macnaha waraaqdii aabbanimada hadduu keliya haysto, meeshiina problem hadduu carruurtii cidlo kusoo dhacday, maxaa la samaynayaa? Ma soo heli karaa, maxaan ku raha, waraaqda mas-uuliyadda? Mar walba waxaa la fiirinayaa, mar waxaan odhan karnaa ha uu soo heli karaa, marna waxaan odhan karnaa ma soo heli karo. Wuu soo heli karaa waxaan odhan karnaa haddii qofkani aabbahani markii hore uu familiga dee dad meel wala jooga ay ahaayeen oo cilaaqaadkii ilmaha ka dhexeeyey iyo wixii oo dhanba muuqdaan oo la caddeeyo oo aabbo wanaagsan uu ahaa oo uu reerkiisa haystay oo la ogaa, oo dee dowladdu waa wala indho. Waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Sozialamt baa jooga, waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Landkassen baa joogta oo lacagta ku siisa ama Jobcenter, waxaa joogta, maxaan ku idhahdaa, Jugendamtigii, any other institution oo waddanka joogayay way og yihiin aabbahani inuu active yahay iyo in kale. Mar walba waxay eegi doontaa maxkamadda qoysku meesha ay dantu ugu jirto. Hadday u arkaan in ilmahan danta aabbihii ay ugu yihiin ugu jirto, si dhib yar bay ugu soo saarayaan waxaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyadda. Haddii laakiin aabbahani markii horeba uuna qoyskan ku dhex jirin, uu dembiye lahaa oo ay dhibaatadiisu badnayd oo recordkiisu una clean ahayn, aan kusoo koobayo, recordkiisu hadduuna clean ahayn, mar walba waxay dhib buu la mutaysanayaa oo isaga Jugendamtigu qoorta ayay isla yihiin isla galayaan, oo mar walba waxay u arkayaan in uuna aabbahani ahayn mid run ahaantii carruurtan hayn kara marka loo eego recordkiisii hore iyo la macaamilkiisii hore iyo ka warhayntiisii hore iyo la noolaashihiisii hore iyo korsiintii hore ee carruurtan ayaa la fiirinayaa. Marka wax mar walba habboon meesha ay dhibtu ku jirta waxay tahay, intaanan taagelin, hooyooyinku Soomaaliyeed Vaterschaft keliya ayay ogol yihiin inay bixiyaan, Vaterschaft keliya ay kuusoo saxeexayaan. Tii kale ee, maxaan ku dhahda, la odhanayay Sorgerechtiga ee mas-uuliyadda inay, maxaan ku dhahda, ka gaabiyaan baa dhici karta, iyo kii oo isleh haddii hadhow carruurtii lagu dagaalamo ama haddii hadhowba, maxaan ku isqaqabsi uu yimaado, ee mar walba wuxuu mas-uuliyaddii la siinayaa, maxaan ku dhaha, hooyadii baa la siinayaa. Haddii dee ay haysato keliya, maxaan ku dhahdaa, mas-uuliyadda iyadu ay automatic u haysatay. Haddii laakiin markii horeba loo kala qaybiyo, maxaan ku dhahdaa, gemeinsam Sorgerechtga ay haysteen, wadajir ay u haysteen custodyga, dee waxay noqonaysaa inay wadaagaan ayay noqonaysaa, oo markaa uu aabuhuna access u heli karo, uu xilligu doono uu soo hayn karo, maalmo soo hayn karo, hooyaduna maalmo soo hayn karo, wadajir bay u wala korin karaan oo mas-uuliyaddoodii go-aan uga gaadhayaan. Macnaha markaan mas-uuliyad leenahay, wax badan ayaa hoos imanaya, mar badan ayaa hoos imanaya. Macnaha kama dhigno haddii aabbuhu Vaterschaft uu haysto carruurtiisa access uma helayo, kama dhigno. Uu arki karaa, uu la kulmi karaa, Laakiin yaa lagu xisaabinayaa? Waxaa lagu xisaabinayaa hadday nafaqadoodii tahay, ilaaladoodii hadday tahay, hadday ballamahoogii tahay, hadday iskuulkoogii tahay, hadday hadhahadhaadoodii tahay, hooyada ayaa lagala xisaabtamaya, maadaama iyadu haysato mas-uuliyaddii. Qofka mas-uuliyadda haysta ayaa markaa haysta. Laakiin inuu aabbuhu arko oo carruurta ka warhayo haddii ay dan ugu jirto, mar walba waxaa la leeyahay, maxaan ku rahdaa, hadday ku jirto the interest of the child, ma arkaysaa? Danta ilmuhu hadday ku jirto, danta ilmuhu hadday ku jirtaana wax badan bay noqon kartaa, wax badan bay noqon kartaa. Haddii aabbihii uu violent yahay, uu dhibaato wado, uu dagaalamayo oo recordkiisu una clean ahayn, dee mar walba, maxaan ku raha, mas-uuliyad badan baa markaa meesha uu waayayaa. Taas waa in la ogaado. Marka waxaan jeclahay in saddexdii qodob eed ku wareerteen ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, tii guurka ee la yidhahdo Heirats, markaysa Urkundigii iyo Vaterschaftigii iyo tii Sorgerechtserklärungii, saddexdiiba inaan, maxaan ku dhahdaa, aan sheegay. Haddii laysqabaan idhi aan ku celiye oo official uu guurkiinu yahay, maxaan ku dhahdaa, meel walba la saxeexay oo ay dowladdu ogolaatay oo la yidhi waraaqda Soomaaliya aad kala timaadaan ee guurka, marriage certificate-ku waa certified, recognized, waa la ogol yahay. That means waxay ka dhigan tahay uma baahna aabuhu mas-uuliyad, uma baahna, automatic saas uu haystaa. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu Vaterschaftiga soo saxeexdo. Vaterschaftigana wuxuu saxeexi karaa even intuu cuntaa ilmuhu dhalan uu soo saxeexi karaa aabuhu, ma fahanta? Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan marka aanan guurkiinii la aqoonsanayn bay dhibtu ka taalla iyo taallaa. Marka u horeysaba hooyadu ay dhashaba, waxa weeyaan magaca waxaa lagu qoraa inta badan magaceega. Marka dambena waxay noqonaysaa in aabihii Vaterschaftigii la weydiiyo, iyadii ay ogolaatay saxeexdo, haddana waraaqdii mas-uuliyadda iyadu ay saxeexdo. Wax walba haddayna hooyadu saxeexin ma hirgalaayo, wax hirgelaya maaha. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen. Haddii su-aala aad qabtaanna oo ay isku dhex jirtood weli fahmi weydaanna, hoosta igu reeba commentiga oo su-aasha iga soo weydiiyo. Dan video kale ayaan ka samayn doonaa su-aalahan idhibaya markaas eed doonaysaan in aan niga jawaabo su-aalahaasi iyo waxa ku saabsan iyo family matterska. Waxaad ka eegaysaan sharciga markaa qoyska ee la yidhaha markaasa German Civil Code la yidhaahdo ayaad ka fiirinaysaan. Gaar ahaan waxaad booqanaysaan qodobada markaa 1625 ilaa hore unu soco ilaa iyo intaad gaadhaysaan 80. Wuxuu ka hadlayaa custodyga, ilaalinta, kala haysashada, meherka, waxaas oo dhan buu ka sheekay iyuu ka hadlayaa. Paragraphyadaas aad tegaysaan. Aad baad umahadsantihin hagaa nagala socotaan channelka maanta, channelka Nolosha Maanta weeyi. Dee like iyo farahana sii fura. Bye bye.